Waa dhaqan isna ceeb maaha. Wuxuu waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay. Adigu haddii aad surwaalkani gaalka Ingiriisku intuu kuu keenay aad koobiyey soo la gashatay oo tuurta ku qaadi jirtay, dee nothing. Ninkani barowd buu ahaa, macawistiisa yare gaaban buu iska jirto, saliid qumbihiisa iyo wuxuu iska shiidanayay iyo babaygiisaasoo isagaa yaqaanayba adduunyada wax ka isagaa yaqaan.
Horta Horta
Koonfuri maanta haddii badaha la kala xidho, haddii badaha la kala xidho day.
horta waxaad samaysaa Waryaha.
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso, geeso.
Dee kala taga dee mid badan baa ku dhegeystay, adigu dhegeystay iminka.
Aan kuusoo waa Kuusoo kufinaya, waa kuusoo kufinaya. Haddii iminka cirkana la kala xidho, badahana la kala xidho, koonfuri way noolaan kartaa. Waxbaa u baxa, waxbay beertaan, dad dhulkooda wax kala soo baxa wey. Waqooyo maxaad haysataa? Maxaa Hargeysa Burco yahay? Neefka xoolaha dhuunta lagu dhufanaya maxaan haynoo yaala? Bal ii sheeg.
Dee adigu eeg, adigu intaad su-aashii i weydiisad haddana adiga isu jawaabaysaa, waa dhib jira moogta.
May adaaba ku weydiiyey maxaa yaala?
Su-aasha Okay.
Neefka dhuunta lagu dhufanayaan ahayn.
Aniga jawaabta ii daa. Halkan caqli baa yaalla, anaa kuu sheegaye. Koonfurna caqli baan oolile, dhulkaa wanaagsan, laakiin dadka joogaa ayaan caqliya garaad lahayn. Haddaanay caqliyo tusaalena waa ku siinaya weliba. 30 sannadood, 1960 ayaan anigu soomaalinimada bilaabay, adiguna waad ii og tahay inaan ololeeyo dowladnimadii iyo calankii isticmaarkan ka hoos baxay aan koonfur geeyey. 30 sannaan ka mid ahaa. 90-gii baa isugu kaaya dambeysay. 90-gii ilaa 2026 shalay dad baa gurye laga saarayayo, cagafay duminaysay, way wareersanaayeen. Horta dad baan joogin caqli lehe, laakiin Ilaahay geographically dhulku waa dhul nimco ah. Anaa markhaatiga kuu furaya. Cabdi, waxaad markhaatiga ii furtaa dad wax magarata ah oo wax makasta ah oo aan caqli lahayn oo iska dilay 24,000 ayay 95-kii iska dileen. Anigu maan odhanin, waa waxaa ku jira diiwaanka Qaramada Midoobay. Laba qabiil iyagoo ah habeenkaa iska
Shaashada inoo garaaca asxaabay, shaashada inoo garaaca. Wuxuu igu soo tuurayaa.
Okay. Adiga laakiin adiga haddaba aan su-aal ku weydiiyo.
Leeyahay waa
Adigu adigii Somaliland ka tegey, waa kuu ducaynay, Allaha ku barakeeya baan nidhiye, hore u soco. Okay, koonfur iyo Xamar baad qabatay, state baad calankiisii taagatay inaad tahay gobol ka mid a dowlad goboleedada Soomaaliya. War bal ugu yaraan ma heshay wax qiimayn ah? Ila ninka meesha joogaan garanaya.
Thank you so much. Thank you.
Ah, war waad islaamay ma qaataa?
Waayahay, maxaad heshay wax qiimayna ii kaada in adeerday horta ninka la yidhaahdo Geesiow, halkii aad tidhi waa dad cawaana, dad cawaana maya, waa dad ilbax, waa dadka ka faa'iidaysta badda, waa dadka ka faa'iidaysta dhulka, waa dadka ka faa'iidaysta xoolaha. Waxa Xamar isku hayaana iyaga maahee, waa balaayo meel kale kaga soo duushay, waa ummado kale. Waqooyigana shalay hadday dhul gurya laga saara tahay, hadday dhul gurya laga saara tahay ama dad la burburiyo, dadka shacabkii Xamar waa ku qaxay.
Oo weliba uu qayb ka yahay dii.
Kabacdina wadooyinkii waa goosteen, wadooyinkii waa la iska degay, sandaqadaha kusoo durkay, dhul badan dowladii banaanaa baa la degay, wadooyinkii dhexdoodii la dhistay. Dee shacab iyo
Salaamu calaykum. Gala dagaalku meesha ma labadiina isu jawaabaya? Meesha dadkii kala meeya meesha waa buurin
Maya walaal, way siinaya, way siinaya, way siinaya, way siinaya, way inoo wareejinayaa. Kelmadda un baan uga jawaabaya, way weydiiyey. Way iska dhacdaa, problemkaas wuu dhacaa. Muuse Biixi buu ahaa shalayto ninkii guryaha dadka ku qabsanaya, meelihii dowladda oo dhan wada iibsanaya,
Nin Habar Jeclaabu beertiisii haystaayoo la yaqaano oo shalayta la ogyahay.
goofafkii iyo beerihii dadka ku qabsanaya haddeerta degan beerta uu hadda degan yahay Muuse Biixi, nin inadeerkeebu ka qaaday, xoog kaga qaadaya, jujuub 10 gaari oo tignikaa u dhex taala.
Beerihii baa haystaa.
Inaadeer markaa dulmiga iyo dowlad la'aantu dhibaatooyin ay keeneen meel walba waa ka jiraan. Hargeysay ka jiraan, Boosaasay ka jiraan, Laascaanood bay ka jiraan, Kismaayay ka jiraan, Muqdishoay ka jiraan, meel walba waa ka jiraan. Problemka dowlad la'aanta iyo kala dambeynta iyo sharci la'aanta iyo isku yaaca iyo qarankii jabay, foos burburka dhacay, aynu caqliga ka burburnay, aynu dhaqaalaha ka burburnay, aynu kala dambeynta ka burburnay, aynu midnimada ka burburnay, aynu waxqabsiga ka burburnay. 40 sano ka hor waxaynu ahayn dal dhaqaale leh oo ciidan leh, maraakiib leh oo diyaarada leh oo administration leh oo adduunka Dahab iyo dheeman bangiyada adduunka ay u taalo oo baasboorkooda laga cesheeyo oo dowladaha Afrika iyo dowladaha Carabta aynu ku dhex naalaaba ka dambeeyaan oo respect gareeyaan. Taana waxaa caddeyn ku ah go YouTube ka soo eg sidaynu ahayn. Okay, dhulkii way isku yaacay. Marka waxaan meel walba way ka jiraan, wax iyaga gaar u ah maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa dadkaa wax beerta, waa dadka xoolaha ka faa'iidaysta, waa dadka baddana ka faa'iidaysta ee dhulka sooma dadka la odhan karo waxbay manaafacaadsadaan, barwaaqada dhulka taalla waxbay ka manaafacaadsadaan. Waa iyaga, se baddayba wax kala soo baxaan, se dhulkayba wax kala soo baxaan.
War hadda bariis bay sameeyeen, bariis bay beereen, bariis ayaama dhoweyd bariis ba hadda soo saareen.
Laakiin laakiin inagu Neef aynu gowracno iyo neef aynu maallo mooye, maxaynu kaloo soo kordhin? 40 sano waxaad leedahay meeshan maskax baa taallo, caqli baa yaalla. Caqligu muxuu soo kordhi? Caqligu warshada ma soo kordhi? Wadooyin ma soo kordhi? Ganacsi ma soo kordhi? Airport ma soo kordhi? Traffic light, wax kale iska dhaafay, hal traffic oo light oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegay aan ahayn Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ma loo sameeye? No.
War Hargeysa biyihii baa go'a, biyihii baa go'a.
Hal airport ma loo No.
Ceelkii hore ee Siyaad Barre qoday baa ku yaalla weli, biyihii baa magaalada badh go'a.
Inaadeen ina Siyaad Barre ka tegey gurigii Morgan ee duqa magaalada.
Geed Deeble, Geed Deeble, Geed Deeble, Geed Deeble.
Isuga gurigii Morgan ka tegay baa madaxtooye u ah. Taasi waxaan looma dhisin, waxba laguma kordhin. Wadooyinkii traffic laguma kordhin, laamiyadii burburay lama dhisin. Wax
Haa.
Gala Dagaalkow kan waa idoorkii la waalay, maxaad ka wareysanaysaa?
alla wax loo kordhin. Waa in doorkii la waalay waxay ahayd Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu joogay waxay ahayd
Haween lagu qafilay.
Adaa ku haystee.
Waxbarashadu waxay ahayd free.
Ciraahana weydii meesha cirku sugan yahayna weydii.
Waa weydiin doonaa. Waxbarashadu waxay ahayd free, oo caafimaadku wuxuu ahaa free, oo biyuhu waxay ahaayeen free,
Oo dharka la xidhanayo iyo buugga iyo qalinku free.
Oo buugga iyo qalinku waxay ahaayeen free, oo ilmaha agoonka iyo ilmaha uu dhalay askarigu macal cuntadu kollejiyaa lagu xoreyn jiro, macal cuntadu ilaa jaamacad ilaa buug ilaa dhar waxay u ahayd free. Maantana nin waliba meel yar buu goostay oo dollar dadka ka qaadaya oo dhiilaya shiilaya. Waxbarashadu waxay ahayd waxbarasho quality leh oo qofku markuu dugsiga sare ka soo baxo Harvard University uu toos u fadhiisto. Maantana adiga oo ilmahaagii ilaa iyo uulo ilaa iyo high school lacag la daba taagnaa, bore hal paragraph ma qori karo. Markaasaad waxaad leedahay aqoon iyo garasha tal. Aqoonta iyo garashadu may wax samayso. Waxay ahayd shalay gabadhii ahayd wasiirka waxbarashada dowladdii Siinaayo waxay tahay qof kule jaamacad baan ka soo baxay oo shahaado sitaa ku imaanaya, hal paragraph qor baad odhanaysaa intaad imtixaan ka qaado. Hal paragraph ma qori karo, comma male oo stop male oo laash male oo waxba male, waxbuu saa isugu dhex yaacinaya aadan garanayn meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan toonna. Aqoonna saasaynu ka nahay. Qof dhakhtara ma haysano oo inoo soo baxay, qof injineera oo inoo soo baxay ma haysano, qof dhaqaalayahan oo inoo soo baxay ma haysano, qof haddii Ilaahay kuu roon yahay soolojistaha oo inoo soo baxay ma haysano, ma haysano. Dhallinyaradeenoo dhan waxay barataa ganacsi iyo administration iyo ganacsi.
Waryahay.
Xagge qof bir laabi karaa inaguma jiro, qof wax arxami karaa inaguma jiro.
Talo. Gala dagaalka Nin baan ku xasuusinayaa, Doctor Gaboose baa maalin clip baa laga soo duubay beryo dhoweyd.
Aawi caqligu?
Marka wuxuu yidhi Siyaad Barre buu ammaanay, wuxuu yidhi Siyaad Barre wax waa i baray buu yidhi, laakiinse buu yidhi oo waa isoo koriyey. Hadda waa dhakhaatiirta ugu khatarsan ee Hargeysa joogta ee reer Sheekh Isxaaq ee beesha dhexe. Wuxuu yidhi markuu intaa marinaya ayuu wuxuu ku daray, laakiin hadday wax raacaan waxa ka hore oo dhan way baabis. Laakiin wuxuu yidhi Nebi Ibraahim miyuu yidhi mise nebigii ku noolaa gurigii Fircoon, Nebi Ciise soo ma ahayn awal? Mise nebi
Nebi Muuse waa nebi.
Nebigee buu ahaa?
Nebi Muuse, Nebi Muuse.
Ha, Nebi Muuse buu wuxuu yidhi gurigii Fircoon buu ku noolaayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, waa life.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Reer Sheekh Isaaqu waxba ma qariyaan, waxba ma qarsadaan dadka.
Marka wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay ninkaas waa jeclaa oo waa fiicnaa, waa jeclaa oo waa fiicnaa oo way koriyey oo waxbuu i baray, laakiin Fircoon buu ahaa.
Intaas bay ku wacay. Waxba ma qarsadaanoo munaafaqada horta ma yaqaanaan. May nin adigu unbuu wuxuu dadka ku yidhi gurigii Fircoon nin ku soo koray uun baan ahaa buu yidhi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wareedhe, waxaa kaloo dhan waynu isla ognahay, waxba isu garaabi mayno, waynu isognahay.
Wareedha, ninkan waxaad weydiisaa odaygii horta Madaxweynihii war waxaad weydiisaa laba su'aalood laba su'aalood Laba su'aaloodaan ka gaadhgaadhsiinay ninkaan oo muhiima.
Geesiyow, nooga waran. Madaxweynihii nooga waran oo xaalkiisu waa sideeyo?
Odayga waa soo dhaweynaynaa, qolka ku soo dhowow. Qolkani waxaa weeye xanaaqin, ra'yigaaga soo gudbi cayla'aan, wixii maaragtay laisdhaafsan kara dood wadaaga si ixtiraam iyo caqli leh. Niyahow, ninkii odaygii Ciro ahaa waxaa la leeyahay niyahow waa awal waa qaliin buu ahaa, wadno kalaa ku jira, waxbay sheegayaan. Ma mucaaradkii baa saa u kacay oo beentaa sheegaya Somaliland? Arrintaasi waa taas. Arrin kalaa jirto oo caawadaa haddeerto wariyayaashii baa soo gudbinaya Hargeysa Facebook inaad eegteen moojaane, ciidan hubaysan baa meel weerarayo, buuqda xabadda dhacaysa waa yaabaysaa. Meeshii amniba ma ahee, nimankii koofiyad yartiina xabaddaa iyo waxaa lama tusay. Maxaa jira? Bal wararka na siiya bal.
Yaad weydiisay
Waa basiitaa geesi qaranow.
Haddaa caqligeeda koofiyad yar maydan cadaab maydan gasheen, koofiyad yar maydan doonateen.
su-aasha maanad
Waa basiitaa geesiyo, bal labadaas su'aalood nooga jawaab, saaxib.
Aan ka jawaabay. Cira Imaaraadku jooga marka koowaad.
Waa garta.
Waa aniga ogaalkayga, meel uu dhaafay ma hubo, laakiin Imaaraadku joogay.
Ma caafimaad ahaan buu joogaa mise arrimo kale uu joogaa?
Falaydkiisuna ahaa. Waar waxa Soomaali xilalka hayoo dhan way wada bukaan gebigooduba, ama Cira ha ahaada ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaada ama mid caafimaad qabaa jira.
Waa garta. Marka odaygu xanuun buu meesha u joogaa iminka.
Su-aashii labaadna, haddaad Hargeysa garanaysa meesha la yidhaha rugta kutubta ee dowladda hoose kasoo horjeedaa, laba ninoo gaadhi saaran ay baastoolada ka rideen.
Waa garta.
Deeta bileyskii.
Waa caawa, waa caawa.
Ee caawa fiidkii weeyaan weliba.
Waa garta.
Haye.
Anigu nin Hargeysa joogaanayoo weliba shaqaale dowladeeda.
Maxaa loo riday oo kalifay xabadaha inay ridaan?
Mooshin berri toole la doonayo in la qabto oo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii oo waktigoodu dhammaaday.
Ku soco, aan kaa dhex gale, raalli aho.
Waad mahadsantay. Markaa maayir ku-xigeenkiioo doonaya inuu jagada maayirnimada u tartamo iyo koox la socoto oo xildhibaanaabaa maalmahanba hadlayay dee baraha bulshada, waxba Soomaali uma kala qarsoonaya, waa aragteen dee.
Waa saas.
Markaa taageerayaal waxaa loo badinayaa inay ahaayeen taageerayaashii qoladaa kale ee maayir ku-xigeenka wadatay oo mooshinkaa berri diidani inay yidhaahdeen qas ka bilaaba halkaa dowladda hoose, laakiin askartiiba xabaddii ay rideenna ka jawaabtay, gaadhigii ay saarnaayeenna way carareen oo gaadhigii meel bay ku tuureen, way ka degeen oo way ka yaaceen. Gaadhigiina booliisku soo qabtay, iyagiina sirdoonku wuu ku daba jiraa oo lasoo qabanaya, laakiin wax dee saa u sii weyn oo dhacay oo jiraa ma jiraan. Waxaan filayaa inay
Yahow, waa war wacan, waa war wacan.
Odayga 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 xaaladiisa waxaan arkayey xalay niyahow, ninkii la odhan jiray Liibaan Alcadaalo dabaaldegaya.
Liibaan Cadaala. Isagu hadda waxba kama qarsooneen.
Haa, dabaaldegayo oo le odayga faamilkiisiina way baxeen. Odaygiina waa xanuunsanayaa, xanuunkaasaana laga soo helay dawadii, waxaana lagu shubayaa haddii Ilaahay kuu yahay kansarka. Haddii Ilaahay kuu yahay, qaar baaba waxay soo qorayeen xalay wuu dhintay oo qolkiisa wuu dhintay, qaar soo qorayeen, qaar leeyihiin maya ee waa nool yahay.
Haddii Ilaahay kure 21 cashu imika maqan yahay, see la yeelaya haddii uu dee ay kiisiiba noqoto xilka ma odaygan Gadabiirsi baa lagu wareejinaya meydka howlahaasi ka warramay. Marka odayga xaaladiisa nooga warran. Waxaan miidiyaha ku jiray ee qolkaas xalay dee waxaa laga yaabaa inaad dhegeysanaysa. Maxaa ka jira arrinta? Waxan ma beenba, ma runba, ma sidaasaa wuxu jiraan? Odaygu dee xanuunka ila Ilaahay baa keenee, Ilaahay baana qaaday, qofkuna waqti buu leeyahay. Ma sidaa la sheegaya miidiyaha ku jirtaba mise waa wax la buunbuuninayo oo dee aan waxba ka jirin?
Niyo horta waxa wanaagsan inaynu sidii dad waaweyn oo dee academic u wada hadallo. Anigu war waxaan u aqaanaa wixii meel ka yimaadee marjac leh, wakaalad ka soo baxa.
Waa sax. Waa sax, wax macquula wey.
Haddii aynu youtuberiska iyo tiktokerada soo qaadano, Liibaan Cadaala, annagu Liibaan Cadaala ilmaadeer baanu nahay. Aad buu u dagaalamay xilligii madaxweynahana mucaaradka ahaa, wuu qayliyey, beeluu caayay. Wixii uu filayey wax ka duwan baa laakiin ka soo baxay. Soo dhoweyntii uu filayey iyo wixii uu filayey baa la waayey. Kadibna bartii mucaaradnimadii baa isaga lagaga yimi, weli joogaa.
Mucaarad buu noqday.
Buurtii kamuu soo degin isagu, tiimkan meesha qabsadee buurta ka yimi maaha, isagu weli wuu saaran yahay.
Dee weli buurtiibu ku hadhay.
Buurtiibuu ku hadhay isagu oo sameecadihii iyo makarafoonadii iyo wixii baa looga yimi iyo wixii buu haystaa u isticmaalayaa.
Didio haya miyuusan qodhay xeradaa ninkaas markaad cadaalad iminka ka garnaqdo, miyuusan wasiirka madaxtooyada mudnayn dagaalkii uu galay?
Muu mudnayna in la xidhaabay ahayd. Weliba markaynu aragti ka hadlayno dowladeed, in la xidhaabay ahayd, edeb darray ahayd. Qabiil inuu caayana may ahayn, rabshad iyo dagaal inuu geliyana may ahayn.
Hadda markaa waa hadda markaa waa lagu awrkacsanayay ogow, oo Cira raalli buu ka ahaa oo ciida
Haddii waddan
Hadda Cira raalli buu ka ahaa markaasoo waa la shiri jiray oo waa la soo hadli jiray telefoonka
Garxajis. Garxajis Garxajis oo is aqoonin buuba isbarayba. Garxajis aan weliba ismaqal ilaa
Waar ninkas
War horta
anagu qurbahan joognaa. Garxajisku ayagoo xisbiyada kale ku kala jira ayay wadani wada noqdeen.
horta waa islaamaya waa sii war waa sii degaya waa islaamaya horta.
Waa bal odagana aynu u dhiibna, odagana bal aynu u dhiibna.
Anaa update Horta ha war horta waa
War odaygaa u dhiiba, odaygaa dhirbaaxo u dhiiba. War dhirbaaxo ku soo dhawow.
Sidaa
islaamaya garaadka iyo asxaabtii dhammaan. Horta waa islaamay ilmaha reer dadka hoos daawanaya qolka inoo sheegaya shada inoo garaaca. Salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Niyo horta update-ka anaa idiin haya. Horta waa koowe, dadku siyaasadda way isku qabtaan oo waa la siyaasadda waa la isku qabtaa, laakiin habaarku waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad.
Kuma jiro xeerka, kuma jiro mucaaradada, habaar kuma jiro. Ninkani waa nin qoyska Haa, ninkani waa nin soo halgamay oo dee ninka kursiga meesha geeyey wuxuu lacaga ururinaya aynu ogeyn.
Iyo qof in la yidhaaho waa dhintay.
Dee waa nin ninka horta maal gashtay, ma garat? Hase ahaatee ninkuna waa nin faamiliga xaafadan oo ka warhaya, ninkaasna been kumaanu baran, ma garat? Horta laba masale baan kuu sheegaya. Horta koowe, marka koowaad meeshii Boorama la odhan jiray Dhagax Tuur baa galabta ka bilowday. 18-ka May bay diidayaan. Haddaad ogtahay haddii kaleba horta taas warkaas waa war New Year dhab leh.
Warkaa waa ii soo socday inaan weydiiyo su-aashaa. Ku soco, ku soco.
Ha Qof idoorada xudiisin wuxuu kuu sheegaya waa maya. Marka taas waa ka dhacda oo waxaa Dhagax Tuur iyo dhagax baa ka bilaabatay meeshii Boorama ahayd, waxayna diidan yihiin 18-ka May la yidhaahdo. Tan kale waxaa soo hadhay
Niyo waxaan Gadabiirsaga dhagaxa tuuraya oon meen qorya haysan.
Haya, waa qoryihii waa ku xigaane. La Ciise iyo Xiriirad bay ku jeestaan haddeer, waa ti la jeediyey oo la jeheeyey dadka sida loo jeheeye baro way jeheeyeen oo nimanka dagaal bay geliyeen.
Waa garta.
War iyaga dambaaba ugu jirta inay Ciisaha islaayaan, hub bay ka helayaan, hub bay ku samaysanayaan, jabhad bay helayaan, hadhow wax isaga celiyaan.
Oo Maye hub kama heleen, Jabuuti bay hub ka heli lahaayeen. Wadada waa la soo xidhay, waa laga shaqeeyey. Jabuuti hadday isku daamnaan lahayn nimankaasi Ciis wadan lahayn, waddanka way qabsan lahaayeen. Marka systemka waa system laga
May hadday isdila hadday isdilaan oo ay hub iyo ciidan kuwani siiyaan, hadhow ayagay kula soo jeesanayaan hadday doonaan ileen.
Aad iyo aad. May nimanka hub looma ogole.
Ha.
Tan labaad waxaa soo hadhay ninkaas Imaaraadku, haddaad ogtahay haddii kale baryahan warbaahinta caalamku, Ruushka waxay qorayeen in dalka labaad ee aqoonsan doona nimankaa inay tahay Imaaraadka way qorayeen. Wixii jaamacaddii Carabta iyo cid walba way ka war heshay.
Waa garta.
Jaamacaddii Carabta Imaaraadka ku qaaday oo lala ku qaaday, waxaa la waxaa jooji. Imaaraadka waa lala hadlay, dagaalana waa bilowdeen moogta. Waa war official inuu dalka labaad ku dhawaaqa buu ahaa, buu rabay inuu noqdo. Hawshaa ka Waraaq bay soo saareen Imaaraadku ay leeyihiin Soomaaliya kala goyn mayno, waa muqadas.
Si wacan.
Ma garat?
Sax.
Odaygii markuu waraaqdaa arkay
Warqadaasi halkay taallaa? Waa hadal, warqadaasi halkay taallaa?
War way taallaaye.
Maya.
Meel way taallaaye.
Halkay taalubaynu walaal ayuunbaa muhiima. Haddaad haysanayno soo qaad adigu si aan
May
Way taala waraaqda soo baxday warbaahinta qortay.
waa runta, waa la caddaynayaa wixii, waa in la caddeeya, waa ku soco. Horta ha dhamaysto hadalkiisa.
May waraaqdaas waa cadda. Niyow Afrika nimanka hawshaasu Afrikadiina waxay nimanka Afrikadana maxay African Union ma yahay, iyaguna waxay soo saareen waraaq taa waabaan hayaa. Marka niyow odaygu markuu intaa maqlay baa xanuun kusoo booday. Maqa wadnahan hadda kahor waa lagu qalay ninkaan, kansar baa laga helay, habaarkuna ma wacna inay sabaara dee may ahayn. Nin weliba fashiyaal oo Liibaan la helaa sheegay codadkii iyo waan hayaa, waa idiin shidi karaa xitaa deer 3 daqiiqay soconayaan, ma garata? Marka codkana waa idiin shidayaa, dhegeysta.
Imika warkan xagee laga keenay? Wuu dhintay.
Muu dhiman, muu dhibasho ma hayaanu, wuu bukaa.
Dadku waxay ka shakisan yihiin, mataqaanaa, Libaanow, ninkii Abaa Khaliifoo suud cusub toshay oo aad u firfircoon oo kuba meel socsocday dadku arkeen, ma garata?
Dee Abaa Khaliifa eega, ani yaraan idinka dhaco.
Odayga oday Gudabiirsi ku-xigeenkay u yaqaaneen Haba Khaliif.
Xanuunka waa la qarinayay. Markaan Abudabay sheegay, cayladiina wada dhooftayna sheegay, dee dalkii wuxuu gelayaa xaalad ah dee isaan wax loo booboobin, waa inuu madaxweyne ku-xigeenku dibadda u baxo, awarkii iyo awooddii muujiyo. Intii horena odayga waa la caburinayay. Deetana wuxuu waa kaa warkii dibadda u baxay ee Liibaanba sheegay. Yaan dee dalka chaos la gelinay in dee authority dowladi jirto aan tilmaamay. Suud busaa ka xidhay kii kurnaano dismoral buu ahaa. Odaygina runtii maanta 10-kii subaxnimo aad iyo aad buu u liitay, xaaladiisu aad bay u xumayd oo de bahalkan waa kansar.
Adigu in la habaartamaa ma fiicnana waad leedahay adiga, waaba habaartamaysa oo horta intaadi adiga lagumaba sii dhegeysan karaba.
Wadna xanuunna uu lahaa. Dhimashada meel laga keenay garan.
Waa baliikaadi ikaadi.
Geeridana la Aniguna dabaaldegaygani maba khuseeyo dee cid dhimatay iyo cid nool iyo cid xanuunsanayse.
Waxaa xaq sii billah caleyk.
Maxaa Maxba male, mar hadduu maanta Liibaan u dabaaldegay, waa tii koowaad inuu dabaaldegay.
Joogay suuqii hoose.
Mar haddaan anigu dabaaldegay, qarankiiba waa gebiga, dadku waa iska dabaaldegsay, sorigan anigu dabaaldegay ya.
Haa, awal bood dabaaldegi jirtay aduu.
Ya.
Kuwii horeba soo maa dabaaldegin, waa caadi dee kowdhe, laakiin arrimaha kalena Ilaahay ha sahla dee, arrimaha kalena.
Waar bal dhegeyso, wixii Ilaahay qorayba ayaa qorana waxaa jira.
Barmuudka galma ku dhamaadaan dabaninaye, waa daqad baa kaa dheh.
Maxay dadku la naxseen caawa?
Dee waxaa madaxweynuhu xanuunsanaya ayay
Salaamay Liibaanow.
Waan idinka qaaday.
wadankii ku jirta.
Maxay dadku la naxeen caawa?
Caaqil, waxay leenahay madaxweynuhu xanuunsanaya ayaa lasoo qoray lasoo qoray.
18-ka May bay ka dhexeen malaha, ma garanaya dee.
Waar 18-ka May waa maalin farxad lo, annagaa bay naga qoslaysaa, aad u faraxnee. Dadku maxay ka naxsan yihiin?
Wallahi waxay leeyihin madaxweynihi baa xanuunsanaya.
Oo walaala, hadduu xanuusta miyaanu qof?